Waxaanu iniin sheegaynaa meeshaanu waa meel xaduuda, waxa weeye meel xaduuda. Xaduudadu dowladdu ahmiyad gooni ayay ka leedahay. Waxa weeye dowladdii hore oo dalka u dambaysay oo dowladdii militariga ahayd, waxa weeye xaduudadu ahmiyad gooni ay u lahaayeen. Waxay keeni jireen ciidamo, waxay isugu jireen nabadgelyada, wax walba ayaday ka soo gudbi jireen oo xunoo laga maaragtay laga ilaalin jiray. Waxaannu leenahay meeshaana waa meel xaduuda, ciidamo ma leh. Wax ciidana oo Puntland ay leedahay oo halkan ka shaqeeya ma jiraan. Kuwa hadda labisanaad arkaysaan waxa weeye kuwa ka yimid gobollada iyo degmooyinka kale, waxa weeye ma jiraan. Waxaannu leenahay wax allaala waxa ka soo gudba oo khamrada iyo qashinka iyo tuugga waxay ka soo gudbaan jidkan bay ka soo gudbaan. Wax allaala waxa khamrada ka soo gudba oo Puntland soo gala oo ilaa Boosaaso yimaada waxay ka soo gudbaan jidkaas ayay ka soo gudbaan. Waxaannu leenahay oo ka codsanaynaa dowladda aad ka socotaan oo labada bilood jirta oo wasiirrada u tihiin arrintan wax laga qabto. Khamradu waa shay xaaraana oo Ilaahay xaaraan tilimeeyey. Waxaan leenahay arrintan wax laga qabto. Waxay fasaarisay ciyaalkii yaryaraa oo wax baranayey, waxay fasaarisay dhallinyaradii, waxay ugu gashay guryaha ayay guri kasta oo Puntland gashay, guryaha ayay gashay guri kasta oo Puntlandna, gaar ahaan inta maaragtay Mudug iyo lamida. Waxaannu leenahay bahashaas waa xaaraan, waxay fasaarisay guri walba. Si loo helo bahashaa loo fasaadiyo oo bahashaa wax looga qabto, waxaanu leenahay waa in ciidamo la keenaa. Yaa arkay dowlad xaduudkeeda wax ka soo gala iyo wax ka baxaan ka warqabin? Jeegboonti ma leh, wixii rabaa soo gudba hameenkii, wax allaala wixii rabaa soo gudba hameenkii. Waxaanu leenahay arrintaa in la siiyo ahmiyad gooniya.